Aqoon isweydaarsigan ku saabsan fahamka waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhawrka guud ee hay'adaha dowladda wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah annaga iyo idinkaba. Xafiiska hantidhawrka guud waajibaadkiisa iyo doorkiisa shaqo ee hay'adaha dowladda oo idinka aad matalaysaan waxaa muhiima in la fahmo si wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo xafiisku ay u ficnaato. Xafiiska marka qof kasta oo hay'adaha dowladda ka shaqeeya oo dhinaca maamulka, dadka aan shalay la kulanay aqoon isweydaarsiga wejigiisa koowaad oo ahaa mataqaanaa saraakiisha idman iyo agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda iyo iibka qaranka iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'adaha dowladda. Waxa waaye waa xafiiska dadka sida gaarka wada shaqeynta u leeyihiin. Marka waa inay dadkaasi waxaan rabnaa oo aqoon isweydaarsigan u qabanay, horeyna waa u qabanay kuwan kuwa la mid ah, mar kastana waa muhiim, sababtoo ah maadaama dadkii isbedelayo waxaa loo baahan yahay mar walba xafiiskan iyo dadkay wada shaqeynta leeyihiin inay isfahmaan, inay dadkaas fahamka uu xafiiska inay mataqaanaa uusan mugdi kaga jirin. Xafiiska hantidhawrka guud waajibaad buu leeyahay ay u wakiilatay dowladda Soomaali, dowladdu wakiil uga yahay. Si aad ka warqabtaan, xafiiskan wuxuu la dhismay dowladnimada Soomaaliya 1960-kii. Waajibaadkiisana waxaa ka mid ah inuu sameeyo hanti dhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida qaranka. Xafiiska waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa baarista hay'adaha dowladda, baarista hantida dowladda. Xafiiska wuxuu fuliyaa mabaadi'da maamul wanaagga, wuxuu sameeyaa ama bixiyaa talooyin ee loogu mataqaanaa lagu xoojinayo isla xisaabtanka. Maadaama xafiiska shaqooyinkaas waajibaadkaas uu qabto, dadka uu la shaqeynayo oo mataqaanaa waxyaabaha uu baarayo, maadaama uu sameeyo xafiiska baaris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida dowladda, hantidaas la ilaalinayo dadkii maamulayna idinka waaye. Taas ayaa waajib ka dhigaysa marka xafiiska iyo hay'adaha dowladda isfahamkooda, waajibka iyo mataqaanaa doorka xafiiska iyo hay'adaha ay sida wada shaqeynayaan in mar walba lagu soo celceliyo oo mataqaana ay ahaato arrin la wada ogyahay si aan mugdi u imaanin. Hay'adaha dowladda xafiisku wuxuu ku leeyahay doorka waajibaadkaasi shaqo iyo mataqaanaa oo sharci ahaan mataqaana xafiiska uu leeyahay oo lagula xisaabtamayo. Sidaas darteed waxaan rabnaa marka inaan dadka aan wada shaqeynta dhow leenahay oo idinka ah dadka maamulka maaliyadda ka shaqeeya, agaasimayaasha guud oo ah mataqaana saraakiisha idman hay'adaha dowladda, inaan oo annaga dadka aan shaqada la bilowno markaan baarista sameynayana meelaha ay ka bilowdaan ah ayaa laga maarmaan noqotay in lala wadaago markuu sanadka dhammaanayo iyo markuu sanadka bilaabanayaba waxyaabaha xafiisku qabsoomay, dhaliilaha soo baxay, meelaha la rabo in la iska saxo, talooyinkii baaristii hore la sameeyey sidii looga jawaabay. Arrimahaas oo dhan ayaan ku talagalnay inaan mataqaano, maadaama xafiisku yahay xafiis sixitaan, ma aha xafiiska xafiis oo dadka dhibaateeya. Xafiiskan waxaa loogu talagalay in lagu saxo nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Dowlad kastana waxay dowladda kale ka horeysaa inta nidaamkeeda maaliyadeed iyo systemkeedu aada u fiican yahay, wada shaqeynta hay'adaheedana ay fiican yihiin, nidaamkeeda isla xisaabtankan uu fiican yahay. Horumar kasta oo ummad ay gaadho waxay ku xiran tahay in ay intaasi ay ka dhisan tahay. Marka waa lagama maarmaan marka dadka wada shaqeynta leh, dadka ay shaqadaas ka dhexeyso, dadka laga rabo hawshaasi ballaaran inay isla qabtaan, inay mar walba iska warhayaan, si dhowna isula shaqeeyaan. Annaga inaan kala fogaano ma aha. Xafiiska shaqooyinku qabto kale waxaa ka mid ah diiwaangelinada qandaraasyada heshiisyada ayuu sameeyaa, waxay ka mid tahay waajibadyadiisa. Waxyaabaha uu markuu hanti dhowrista madaxa bannaan sameynayo si loo ilaaliyo hantida qaranka waxaa ka mid ah in la hubiyo heshiisyadii qandaraasada la galay inay la mariyo waddadii sharci saxdaheed, sida sharcigu qabay in loo sameeyey. Waxyaabaha loo baahan yahay waaye. Marka waxaan qiraynaa in sanadba sanad ka dambeeya nidaamkeena dowladnimada uu fiican yahay. Sanadkii hore 2023-da, 2024-ta inuu ka fiican yahay, 2022-dii, 2023-dii inuu ka fiican yahay. Markaan fiirino sida ay u socoto wada shaqaynta, sida ay u socoto talooyinka laga soo jeediyey baarisyadii hore, sida loo jawaabay, markaan fiirino sida loo soo diiwaangeliyey heshiisyada.
Inkastoo ay weli jiraan hay'ado dowladeed oo heshiisna gala aan weli xafiiska waxba la soo wadaagin oo aan ognahay baaristan kusoo bixi doono insha Allah. Waxaa kaloo jira kuwo heshiis kasta oo ay galaan si bila usoo gudbiya, iyagana waa soo gudbin doonaa shir ma taqaannaa kulanka xafiiska uu samayn doono hay'adaha sameeyey horumarka ka sameeyey oo sida uu sharciga qabay u dhaqmay annaga oo sida sharciga u dhaqmay oo qandaraasyada heshiisyada sidii la rabay usoo diiwaangeliyey, waktigii la rabay keenay, lamid ma noqonayaan hay'adaha aan weligoodba keenin. Hay'ad kastoo dowladda heshiis bay gashaa. Marka waxaan rabnaa, mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo mahadsan oo aan idinkaga mahad celinayo kasoo qaybgalkiina aqoon isweydaarsigan ku saabsan fahamka waajibaadka iyo doorka xafiiska iyo hay'adaha dowladda. Aqoon isweydaarsigan annaga barnaamijkaan soo diyaarinay waxqabadkeena ku saabsan presentationada waxay ku saabsan yihiin shuruucda xafiiska ku dhaqmayo iyo waxyaabihii baaris ka soo baxay. Sidaasoo si la mid ah, maadaama uu fahm yahay in laiswada fahmo oo idinkana waajibaadka xafiiska iyo doorka shaqada aad fahamtaan, annagana waxaan u baahannahay wixii talooyinkiina inaad ma taqaannaa, waana la siiyey ma taqaannaa meel ay kusoo gudbisaan, inaad nala soo wadaagtaan. Annaga lafteenna wixii dhaliil haddaan leen, bini aadan ana shaqana waan qabanaynaa, inaan dadaalayna aan aaminsanahay, laakiin waxaa dhici karta sida aan nahay si ka duwan inaad idinka laftiina noo aragtaan. Waxaan rajaynaynaa waana qaadanaynaa wixii tala ah oo aad soo gudbisaan, idinkana waa diyaar unahay inaan qaadano. Waxaan rabaa inaan warka aana sii badinin. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa. Ujeeddadeenna waxaa waaye inaan idinla wadaagno, maadaama ay jiri karaan dad badan oo shaqada ku cusub, fahamkaas ma taqaannaa oo ah waajibaadka xafiiska iyo doorka xafiiska si kooban oo hadda aan idinku sheegay. Presentation waa lagu ballaarin doonaa. Xafiiska waa xafiis sameeya ma taqaannaa baaris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida qaranka. Baarista madaxa bannaan sameynayno hantida qaranka ee la ilaalinayo, xafiiska doorka mataala mid idinkaad maamuleysaan waaye. Marka fahamka la rabo waxaa waaye inaad fahamtaan annaga doorka aan ku leenahay shaqada aad haysaan, waajibaadkeenna inaydan ku wareerin. Markuu tiim xafiis hantidhowr ka socda yimaado, inaan laga sasin oo la soo dhaweeyo oo loo arko inay yihiin niman waajibaadkooda gudanaya, shaqadoodana gudanaya, ma taqaannaa iyagana ayna ka muuqanin inay dadka mataqa. Waxaan rabnaa waxyaabaha kulamada qabanayno in isdhexgal, isfaham inuu dhaco. Xafiiska hantidhowrkan in loo arko hay'ad idinkeeda ka tirsan oo wax idinla saxaysa, ma aha hay'ad idin dhibaateynaysa, shaqadeeday gudanaysaa. Annaga shaqo kale ma lihin, shaqadeenna waa ilaalinta hantida qaranka. Marka lasoo ururiyo, ilaalinta hantida qaranka, hantida dowladda in la ilaaliyo, hantidaa la ilaalinayana dadkii maamulaya idinka waayo. Marka idinka inaad si fiican maamusheen inaad idinla ogaano bis in kharashkii loo kharash gareeyey sidii loogu talagalay, dakhligii loo qabtay sidii loogu talagalay, hantida maguurtada ee dowladda sida loogu loo ilaaliyey, gaadiidkii sidoo kale, qalin baa laha ka dhig wixii qaranku lahaa ee adiga maamuleysay sidii loogu talagalay inaad maamushay. Hadday jiraan dhaliilo dhinaca farsamada ama dhinaca maamulkana, talooyinkeena ku cad yihiin. Marka laga reebo wixii aan lusi hanti ahayn oo dhan, xafiisku wuxuu bixiyaa talooyin oo qofka lagu saxayo xafiisku. Marka waxaan rabnaa in sidaas idinka aad u aragtaan oo nolola shaqaysaan oo idan ma taqaannaa na soo dhaweysaan marka aan shaqooyinka idinku imaano iyo marka aan shaqo isugu imaan lafteeda. Waxaan kaloo diyaar u nahay wixii tala ah inaad ma taqaannaa noogu imaan kartaan iyadoon baaris jirin. Hay'adaha dowladda wada shaqaynta inay inta hadda ay ta kasii dhawaato iyo isdhexgalkeena. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa warkiina intaa ka badiyo ma rabo. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa tiimkii shalay, agaasimayaasha guud iyo idinkoo dadkii maamulka hayay ah oo ma taqaannaa shaqada dhow aan wada leenahay. Waxaana rajeynayaa shaqadan inay intaas kasii badato, inaan hadda si guudna hay'adaha dowladda ugu wacnay, si gaar gaara xitaa inaan u kulanno insha Allah. Dhinacayna diyaar aan u nahay hay'ad kasta iyo wasaarad kasta oo na soo codsata oo wixii oo talena weydiinaysa ama nooga baahata inaan wax wadaagno ama wax isdhaafsanana, diyaar u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.